Dad shalay ilaa shalay isku soo urursanayay meesha tan magaalada Banqiyaamo ee lahaa waxba madaxweynea yimi iyo ra'iisul wasaaraa yimi iyo safiiraa yimi iyo salaadiin baa yimi, waxaa sheegsheegaya oo dadka ugu sheekeynaya oo isle Somaliland baa burburtay, Somaliland baa la burburinaya. Weligay miyaan idiin dhaartay? Kelibadeedu waa daawateene. Wallahi inaan Somaliland la duminayno, dowladda federaalka duntay. Waa la duminayaa maaha, way duntay, way baaba'day, finish. Somaliland wax la duminayaa ma jirto. Somaliland way dhisantay, laakiin meesha baaba'day ee fashilantay waa dowladda federaalka, waa adaweyraan. Weliba khaasatan cidda loo dan leeyahay Somaliland waxba laga qaadi maayee. Reer Somaliland oo yaan laydin niyad jebinin. Waxa meesha loo yimi oo qura waa laba qodob: Sacuudiga iyo Gadar in lacag laga gurto, Turkishka kaga gurto, oo yidhaahdo waxbaan anaa wax fulfulinaya, waxbaan samaynaya iyo waxbaan fashilinaya, lacag keeno. Deetana Xasan Sheekh Maxamuudna xooga yar loo tuuro. Dadkan masaakiinta wax magaratada meesha jooga, xaabada weligood laga dhigan jirayna, wax yaroo 100 100 dollar loo diro, la yidhaha abaarta kaga baxa iyo Ramadaanta. Waa kow. Qodobka labaad waa Puntland. Nimankaa Harti ee Warsangeli leh ee Majeerteen leh ee Dhulbaante leh baa madaxa laysku gelinayo ku baaba'aya. Somaliland wax laga qaadaya ciddidaa wasakhdeed Somaliland soo gaari maayeen. Laakiin xukuumaddayda waxaan ka codsanaya, anu waa ra'yigaygaan aaminsanahay, anu waa ra'yigaan aaminsanahay, xukuumadda waxaan ka codsanayaa Cabdiraxmaan Ciro, adeero, waad ku hagaagsantahay inaad meeshaa ciidan geysid, inaad difaac geshid, in balaayo iyo haddii lasoo ataagayo aad halkaa adigu difaacaaga ka geshid, waad ku mahadsantay. Laakiin adeero, waxbadda ahaynugu ridin. Haddii Somaliland weerar qaado, meel ku qortataa waa fashilkeenna, ictiraafkeenna waxaynu baaba'aya. Laakiin haddaynaan weerar qaadin, caalamku stupid maaha. Way arkaan in dowladdan federaalku baaba'day. Way arkaan waxaan wataa waa safiirkii waxaa maraya Sacuudiga iyo safiirkii Turkishka, in dowladda Sacuudiga iyo Turkishka waxaan wataan. Muxuu Suudaan maxay tahay? Suudaan way baaba'day, safiirkii Suudaan baa maraya, muxuu sheegayaa? War eega hadda innagu iminka waynu ka gudubnay stagekii aynu hooley iyo wasiir Xuub Caaro kana Fiqi yidhaahdaan, Xasan Sheekh Maxamuud, Fahiima Quuje, wadada noocaas inay wakhtigii Somaliland la murmaysa way ka gudubtay. Innagu maanta waxaan haysanaa Soomaaliya arrimihii dibadda iyo arrimihii gudaha khalaas wayn kaga adkaana, dhulkaynu dhignay. Somaliland way guulaysatay. Laakiin cidda meel walba imika waraaqa u qoraysa ama meel walba marba group soo istaajinaysa, Islamic, wadamada Islaamka, Jaamacadda Carabta, Africa Union, waxaa samaynaya waa nimankan Turkishka oo iyo Sacuudiga oo ku doodaya waxaan ilaalinaynaa midnimada dhuleed iyo cireed iyo badeed ee Soomaaliya, iyagoo danahooda eeganaya. Turkishku waxaa jiray nin masafiir buu ahaa nin, bal haddii sugaan idin daara eege, bal ninkaa ila dhegaysta. Ninkani waxa weeyaan waa taliyihii hore ee ciidamada Turkishka. Kulaha Soomaaliya waa dhulkeennii oo ah dhaxalkii awowayaasheen Ottoman Empire. Mar kale kulaha joogitaanka Soomaaliya wuxuu dan iyo faa'iido u yahay carruurteenna mustaqbalka fog. Haddana mar kale kulaha kalluumaysatadeenna way ka kalluumaysan karaan badaha Soomaaliya, iyagoo qayb siin kara Soomaaliya, balse faa'iidada badan innagaa iska leh. Dhegaysta.
Itself, they will stir things up inside Somalia. They will stir things up, weaken Somalia further through tribal conflicts and civil wars, and then target our facilities here, our bases. The security of our bases may be deliberately put at risk. But these are not sudden developments for Turkey. They were anticipated. They were foreseeable developments. Within that framework, Turkey is surely already taking the necessary precautions. There is a fortress-like, extremely well-protected embassy. We have very well-protected bases. Measures must be increased to protect our ports. Measures must also be increased to protect the airports. Together with the United States, they will adopt a very exclusionary and ownership-oriented stance in this region aimed at sidelining Turkey. However, public opinion in Turkey must support the continuation of our presence in Somalia for the benefit and prosperity of Turkey's future generations. It must support it. It is extremely important. The world's richest fishing grounds are also here.
When we say
Ma aragtaa?
Waa nin Turkish, waa taliyihii ciidanka hore ee Turkishka. Waa caruurteenna ayaa mustaqbalka caawinaysaa. Waa inaan dadka shicibka barbar istaagaan. Ma taasaa waa lala wareegay. Marka ma taasaa wax la wadaagnaa? Turkishka wax walba u saxeexday, xaggayse xukumaan? Xalana ma dhaafsiisna xukunkiisa. Marka Sacuudigan iyo Turkishkan, Turkishku waa khiyaamoole. Xag Sacuudigu lacag ka soo qaadanaya, xag Gadar buu ka soo qaadanaya, waxana wuxuu leeyahay baalki isagaana danihiisa eeganaya. Marka nimankaas walaalaha ay Harti ayay horta burburkaas khuseeya. Innaga shaqoylinaguma leh. Innaga xukuumaddeenna waxaan ka codsanayaa xuduuddeenna inta aan imika joogno in la ilaaliyo, in la difaaco, in naf iyo maal loo huro. Haddii ay soo dhaqaaqaanna, dee caalamku waa daawanaya. Caalamku stupid ma aha, way og yihiin cidda Laascaanood maanta joogta iyo cidda waxaan waddaa inay tahay Gadar, Sacuudi Arabiya iyo Turkishka iyo Ismaaciil Cumar Geelle dee naflacaariya. Laakiin Soomaaliya way ku daysay, Soomaaliya way baaba'day. Waxba yaan laidinku sheegan Somaliland baan baabiinaynaa iyo Somaali Awdal baan dhisaynaa iyo waxaanaan samaynayna. Fu iyagaa baaba'ay, waa iyagaa naflacaariya. Iyaga waa maxay ahayd? Waa lax la gowracay, lax la gowracay. Dee geedka ma baydha, soo ma ahayn? Marba meel Laascaanood. War xukuumaddeenna anu waxaan ka codsanayaa jas xuduuddeenna un iyo ciidamadeenna halkaa ha fadhiyaan, gaadh ha la hayo, ha layska daawado, xafladdana ha dhammaato. 4 bilood haddaanay ka soo horreynin daawada, bal 4 bilood daawada waxa dhaca marka doorashada la gaadho ee Xalana teendhadii loo dareero ee Puntland la yidhaahdo ayaa laga soo dooranaya dadkan maamulkan xaguu ku dambeeya? Dee waa Laascaanood qura, waa degmaya. Reer Somaliland yaan laydin niyad jabinin. Waxaa loo samaynaya, waxaasoo kharash loo gelaya oo Gadar iyo Sacuudiga looga soo qaatay ee Turkishka soo qaatay, weli lacagta badankeeda Turkishka qaadanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna in yar baa loo tuuraya. Kuwan kale xaabada laga dhigtana waxba la siinba maayo, waa wax yar. Ayaan darra weyna macayl baan qabeel hadday lacagta iyagu qaadan lahay soo gaari lahay. Marka xukuumaddayda waan ku celcelinayaa. Anigu waxaan leeyahay xukuumaddayda, haddii inagu aan gacanta ku horreyno fashil baynuna. Ictiraafkeena iyo dowladdeena iyo waxaynu waa fashil, waayo waxaa la odhanayaa dad bay khasbayaan, dad bay doonayaan inay jujuub kula joogaan. Ma fahmaysaa? Marka inagu halkeennaa istaan bayan ku jirno. Caalamku satellite haystaa, wuu daawanayaa, wuu la socdaa cidda xabadda ku horreyn doonto, cidda soo horreynaysa. Kolley waanagu ho meesha tan dadka jooga caqli ma leh, waa juhaalo, waa lasoo diraya, waa la xaabaysanaya, been baa loogu dhaadhicinaya. Laakiin inagu markii gacanta yanaan ku horreyno, marka looga inagaga horreeyo, markaa sii daa yalowday 6000 iyo wixii meesha joogaba geliya, halla faraha laga qaado. Laakiin intaa ka horreysa aynu daawanno, aynu halkaa gaadh ka hayno, dabeetana aynu daawanno halkay Soomaaliya ku dambayso. Soomaaliya horta way baaba'day, laakiin cidda maanta la baabi'inaya ee loo soo biyo qaatay ee loo soo qalab qaatay waa Puntland. Waa nimankaa Warsangeli iyo Dhulbaahanta iyo Majeerteene maamulka wada samaystay ayaa laisku diraya oo la kala fogeynaya. Awalba baleeg, baleeg meeshii eeg, bal waxbaa tusaya. Jubbaland ma joogto oo Puntland ma joogto oo kii Baydhabo maxaa magaciisa, Qorqor buu ahaa. Maxaa la yidhahdaa Central, maxaa la yidhahdaa maamulka Raxanweynta Baydhabo ma joogto oo Kenya ma joogto oo Etoobiya ma joogto. Maxaa halkaa kaaga cad? Waa Sacuudigii iyo Turkishkii unbaa iska ayaamo mashxarad barbabar dadkana la waalaya masaakiinta. Waa reer Somaliland. Meesha tan anaa idin idhi waa fashil siyaasadeed, waa lax gowracan oo marba gidaar isku garaacaysa. Waryaan loo bixin. War xukuumaddeenna inagu iyo midnimadeenna in ilaashano, xukuumaddeennana berber istaagno, halkaa ha laga daawado. Hadday tallaabo soo qaadaan, yalowday faraha lagu qaado waxaan hayno. Anigu taladan bixinaya waa taa, taladan xukuumadda u diraya waa taa. Guul baynu joognaa, xaflad baynu joognaa. Nimankan waxay ka sii cadhaysan yihiin talow Cira goormuu tegi doonaa Talaabiib. Waa mashquulin, waa riwaayad. Laakiin inagu mar walba waxaan kaloo intaana ilaawinida kula talinayaa shicibka reer Somaliland oo ee social media ku jiro, waxba ku jiro, jas waxaad tirahdaan Sacuudiga iyo Turkishkii ayaa argagixisa, halkaa maamul ma jire, argagixiso ku beeraysaa. Idigu taa sii faafiya, argagixisadaa faafiya, inay meesha Al-Shabaab la keeno lagu beeray sii faafiya. Marka hadhow gacan soo qaadana waxa weeyaan Al-Shabaab baana soo weerartay. Xukuumadduna de markaa yalowdi faraha ka qaado, dee waad tirahdo nimankan argagixisada meesha nooba fadhiyayaan. War may fahmaysaan? Marka waxba yaan reer Somaliland oo laydin niyad jabinin, waxba yaan been laydinku sheekaynin. Hadduu safeer yimaado iyo hadday shaytaan yimaado, awalba Xamarba way joogin, waxbana may qabanin. Meesha tan lacag baa lagu cunaa, lacag baana loo soo doontay. Gadar iyo Sacuudiga laga cunaya, Turkish kaga cunaya, lacagta badankeeda Turkishkaa cunaya, in yarna Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tuuraya. Laakiin wax maamula iyo wax soconaya iyo wax hufaa Laascaanood xaguu xukumaa? Xaguu la tegayaan maamulka Laascaanood? Xagee ka shaqaynaysa? Midka si kalaan idinku dhigaya, kaba soo qaad maamul baa u hirgalo, waxbay xukumayaan. Dee waxaa imanaysa aakhir marka dambe internationalku inay yimaadaan Somaliland. Hadday ku doodayso anigu 60kii dowladdeeda 60ka la soo noqday, hadday ku doodayso oo caalamku yimaado, waxay doonayaan inay iyagu inay naga go'aan. Soo maaha? Dee adeer, khasbi mayna, ha go'aan. Referendum, referendum. Waxay ku qanacsan yihiin Somaliland inay ka mid noqon. Ha deegaankooda ha qaataan, hana dhaaf. Annagu taasaaban doona, gidaar ha lagu xidho, xadkaba ha laga xidho, iyana noo soo gudbin, walaa xoolahooda, walaa dadkooda, walaa waxooda. Wallaahi khasaare mooyaane faa'iida inaan lagu qabin Dhulbahanta. Ha la faasaxo reerkan, ha la yidhaahdo uun innagu aan qalin ku dagaalanno. Waa caalami taalid weeyaan waxa dadka qoryahan iyo qorigan lasoo guranay waxan. Midda kale eeg, caalamka internationalka waxan way la socdaan, way daawanayaan. Sababtay u baaba'day dowladda federaalkan idiin sheegayo waxa weeyaan caqli hadduu leeyahay wax imika wax isagiiba mar walba oo ay ciidan isku soo sawiraan military, wasiirkooda gaashaandhigo, mar walba oo Xasan Sheekh Maxamuud Hanjabu yidhaahdo annaga iyo dowladaha saaxiibada nahay weerar baan qaadaynaa, ila waatuu ku khudbaday, waatuu yidhi, mar walba ay yidhaahdaan waxbaan qarxinaynaa, waxbaan shicibkoodu Muqdisho jooga, waa guusha Somaliland. Hadalladaas waa guusha hee Somaliland. Midda kale, caalamku waxay la yaaban yihiin, war ninkan le dowlad baan dhisaynaa oo ummad baan midaynaynaa oo dowladdii Soomaaliyaan kharashna siiya oo ciidan noo dhisa oo military noo dhisa oo maamul noo dhisa oo wax noo dhisa, dowladdii baan doonaa soo celino samaynaynaa, haddana nabadgelyadii aanan ka shaqaynayn, oo xaggu dhulkii xabaduhu ka socdeen ee laysku dilayey uu tegi lahaa, uu nabadeyn lahaa oo ciidankii kharashka lagu bixiyey geyn lahaa, ayuu ciidankii iyo kharashkii la bixiyey, hubkii la bixiyey la imanaya meel nabada, Puntland iyo Somaliland oo nabada la imanaya oo doonaya qas ka sameeya. Bal ninka caynkaasa markaa internationalka see ula xidhiiri karaan? Sidee wax u weydiin karaan? Nin dhul nabada hubkii loogu talagalay Al-Shabaab iyo meelahan qasku ka jiro in lagu nabdeeyo oo dowladda loogu dhiso nin u soo raray oo xaggii colaadu ka jirtayna ka imanaya, sidee internationalka ula shaqayn karaa? Su'aal miyaan su'aal la isweydiiye ahayn? Miyaanan fashil siyaasadeed ahayn? Miyaan ahayn lax gowracan oo marba gidaar madaxa la dhacaysa? Miyaanan ahayn? Caalamku stupid maaha, lacagtooda bilaash ku bixin maayo, way daawanayaan. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha keenaysa Somaliland inay ictiraafkeeda ku hesho meel walba. Midna iga qora, anigu waa feelingkan, anigu waa dareenkan qabo. Muddo aan saa u fogeen waxaad arki doontaan Soomaaliya oo baaba'do, hawada ka baxday dowladnimadaas, Puntland oo dowlad isku bedeshay, Somaliland oo United Nation ka fadhida. Taa meel ku qorta, taa meel ku qorta. Waayo caqliga Muqdisho yaalla caqli ma aha wax midaynaya, caqli ma aha nabad ka shaqaynaya, caqli ma aha dowladnimo doonaya, caqli ma aha. Bal hadduu eeg, hadday caqli leeyihiin oo dowladnimo garanayaan oo siyaasad garanayaan, intuu hanjabayo intay leeyihin waxbaan qarxinayna, waxbaan burburinayna, wuxuu garan waayo war bal horta maxaynu Somaliland ugu yeedhnaa? Bal inteenii Soomaali Itaaliya ayaa is afgaran lahay, bal horta la midow oo Jubbaland u yeedh oo u yeedh Baydhabo u yeedh oo u yeedh maxay ahayd Puntland u yeedh. Bal horta inteennani bal horta nabadan ka wada hadalno oo ciidan ka wada hadalno oo dowlad ka wada hadalno. Xagguu taa ka fakir lahaa caqligoodan ku tusayaa. Ayay leeyihin Sacuudiga kaalay badbaadi, hub noo keen, Sacuudiga noo weerar dhulka nabadda ee Somaliland, Turkishka halka noo burburi. Ma dadkaasaa dad dowladnimo lagu aamini karaa? Ma dadkaasaa dad dowladnimo dhisi karayaa? Maxaa la yidhi? Biyo sacbadaadaa lagaga dhargaa. Ninka isagu dowladdiisa dhisan karaynin, aan sacbadaa biyaha kaga dhargi karaynin, muxuu dad nabada iyo dowlad dhista ugu yeeraya? Bal iska badaa Somaliland hay dambayse, muxuu iminka Jubbaland iyo ugu yeeraya Puntland? Maba yaqaan nabadba ma yaqaan be. Shalay wuxuu weeraray Jubbaland oo ciidamada watii xadka laga tallaabiyey Kenya, qaarna la qabtay. Iminkana waxaa laleeyahay ciidamo Puntland ka samaysanaya oo ku burburinaya. Maba yaqaanba nabadba, Ilaahay ma barinba dowladnimo si loo dhisay, sida nabadda loo dhisay, tanaasul ma yaqaanba. Waa qoriga ridown. Ilaah baan kugu dhaashay, taas ma dowladnimo? Miyaana fashi lahayn? Miyaana Soomaaliya u baabi'in? Soomaaliya miyayna baabi'in? Ma beent baan sheegaya? Xaguu maanta xukumaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kanoo Turkish baa meel walba jooga oo ciidamada xitaa Laascaanood waxaa arkay saraakiil Turkishka marayay ay wateen boorgaadhow ahaa. Dowladnimaduu sheegayo dad ugu yeeraya xaggay taalla? Burburka Somaliland awooddu ku burburinaya xaggay taalla? Dee su'aalaha isweydiiya dadkiina reer Somaliland yaan maskaxda laydinka cadine. Waar waxbay dagaal yaan la qaadin. Anigu waan ka soo horjeedaa in dagaal la qaado, Laascaanood la weeraro, ha iska yimaado.
Xafladdu ha dhammaato, waa 2 cisho. Labada cisho ka bacdi muxuu soo kordhiyey? Muxuu qabtay? Muxuu keenay? Lacagun baa lagu cunay. Isagii laftigiisi ayaa lacag lagu cunay, oo Turkishku intuu Sacuudiga lacag soo qaatay iyo Gadar, iyagu lacagtii jeeb ku shubanayaan. Soomaaliyana waxba lama, wax yar baa lufluf yar baa loo tuuraya. Xitaa wuxuu garan laayay adigu dowlad iska dhigoo lacagta akoonka Sacuudiga Turkish kasoo baalkii kasoo qaaday Gadar ita xitaa garan laayay, oo isagii lagu dul cunaya lacag. Badihii anigaa idiin daaray taliyii dhammaaye Turkishka oo le waa dhaxalkii awoowayaashan innaga iskale Soomaaliya, carruurteenna mustaqbalka ka faa'idi doonta. Ma ninkaasaan markaa wax kula darsadaa oo la joogaa? Ninka dhulkiisii iibiyey ee Turkish ku wareejiyey dee la joogi maayo aniga. Turkish iman maayo dhulkayga, macdantaydana guran maayo. Anaa Ilaahay caqli siiyey, anaa iibinaya oo xor noqonaya dekadeyda, airportkayga, macdantayda, shidaalkayga. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur iibiyey, dee isaga u taalla. Puntlandna iyaga u taalla, oo u malan maayo Puntlandna inay ka yeelayaan Turkishka iska gurto macdantiisa nimankan le iyo kalluunkooda. Jawaabkaa imika waa caddahay, anigu waan idiin daaray, ma been baan ka sheegay? Waa taliyii dhammaa ciidanka Turkishka. Marka waxaan idinku soo gabagabanayaa, reer Somalilandow, hadalku waa dheereeyey. Ilaahay baan idinku dhaarshe, ma Somaliland baa burburtay oo la burburinayaa mise Soomaaliya burburtay? Maxaa idin caddaynaysaa waxaan idinka soo sheekeeyey? Waxaas oo hadal iyo tusaale aan idin soo siiyey, maxaa idinka sheekeynaysa? Geesinimadu baa layidhi wan yaraad cagaha dhulka kusii haysa. Walaalkeenna aan fadhino, xukuumaddeenu Talaabiib ha tagto, safaaradda ha inoo soo furto, Israa'iilna safaaraddan kale ha furato. Imaaraadka automatically waana ictiraafay, maadaama uu qoraal soo saaray uu yidhi baasaboorka Somaliland waa accepted, waana lagu soo geli karaa. Ma ictiraaf kale markaa maxaa u baahanta baasaboorkaaga dad ku gelaysa documentigaagii? Hadduu yidhi tii Soomaaliyana uu mamnuucay, maxaa kaa maqan? Waddamo deg degaa soo socda, waqtigaa sheegi doona, time will tell. Ha degideginina, yaani laydin niyad jabinin. Dagaal dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Xukuumadda pressureka ka daaya oo dadkan xumaanta wada ee bilaa caqliga ah ee xukuumadda la ha dagaalanto, weerar ha la qaada, ha dhegaysanina. Dadkan huhaada ah ee dilaaliinta ahaa ee salaadiinta iska dhigaya ha dhegaysanina, ha maqlinina. Nabad baa guul lagu gaadhaa. Soomaaliya waxay ku burburtay oo meel ku gaari weyday waa qori caaradii iyo xabad iyo midi midi ku taag. Laakiin innagu haddaynu saa samayno, xadkeenna xidhanno, difaac galno, caalamku wuxuu noo arkayaa inaan nahay dad nabad ka shaqaynaya, inaanaan inagu weerar ahayn, inaanaan cidnagu cid khasbaynin. Xukuumaddeennana aan kula talin, waan kula talinaya shalayna, maalintii horena waa sheegay, maantana waa sheegaya: safaaraddan Turkishka ha la xidho, ha laga saaro. Waa kow. Please, waraaqahan iyo waxa la qoranaya ha lagu daro. Hadday doonayaan reer Soolo inay naga go'aan, fasax weeyaan, way naga fasaxayn, annagu waan ogolnahay, laakiin annagu marnaba Soomaaliya kusoo noqon mayno. Hadday nimankaas iyagu doonayaan lasii joogaan dowladda federaalka, iyaga waa fasax. Xaggee markaa la tegayaan dee? Ma Puntland bay ka dulboodi karayaan? Xaggee u marayaan dowladda federaalka? Dan waxay ku kalifaysa inay Puntland hoos tagaan labadan degme yaryare, Taleex iyo Boodle iyo Laascaanood. Innagu taa aynu ku doodno, qori caaradii waxba ku faa'iidi mayno, waan ku khasaaraynaa. Waayo waxaan noqonaynaa inaan leenahay anigana wa layga tegi maayo, khasab baad igula joogaysaa. Dee Soomaaliyana ilama hadli karto. Sidaan xaq u leenahay Soomaaliya inaan dowladdeenu ugala soo noqonno, hadday reerkani deegaankoodii dhulkooda doonayaan inay Soomaaliya ku darsadaan, ha ku darsadaan, hala fasaxo. Anigu raygaasaan aaminsana, anigu taasaan aaminsana. Reerkan waxba yeennaan isku dhejinin. Wallaahi dhibaato mooyaane inaynaan faa'iido ku qabin. Waxaan aaminsanahay hadday naga tagaan inaan faa'iidayno. Reerkani maxay haystaan? Waa ceelkaa Holhol, dee ha qaataan. Waa meeshan boodhka siiya siigada ah. Beera ma laha, oo biyo ma laha, oo webi ma laha, oo bad ma laha, oo macdan ma laha. Maxay haystaan? Kaba soo qaad xitaa macdan iyo wax shida wax walba sii, waa meel yar, maxay u taraysa? War reerkan anigu waxaan aaminsanahay gidaarkii Baarliin haynaloo kala dhex dhigo, dhibtooda hayna dhaafaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Wixii imanaya iyo wixii iyaga u taalla. Laakiin anigu waxaan arkayey uun safiirkii Turkishka iyo kii Sacuudiga oo meeshan argagixiso ku beeraysa. Dabeetana maalmaa la joogaya 4 bilood markii doorashada laisla gaadho dowladda federaalka ah, halkay ku dambaysa eega, halkay hee ku dambaysa eega. Xalana teendhadii baa laisla tegaya. Intaa kasii horraysana bal Puntland iyo dowladda federaalka isla daawada iyo Jubbaland isku daawada. Waayo dowladda federaalka dastuurka wax ku qoran Laascaanood inay ka mid tahay Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud tuu burburiyena waa taa, tuu ka shaqeeyena waa taa. Marka war waan idin salaamay.
Reer Somaliland waxay niyad jabnina, samra oo 4 bilood eega. Inta ka horeysana daawada waxa socda, filmada soo dhacaan. Rood salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.